بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسي بقول لحية طبناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii ijaarada, innagoo soo tilmaanay arkaanteedii, shuruudda loo shardiyo. Ugu dambeyntiina musanifku raximah llahu tacaala uu inagala hadlay shuruuddii manfacada oo uu shan shardi u dhigay: inay qiimo leedahay, la ogsoon yahay, lala wareegi karayo, wax maarata la oofsan kara ay tahay, qofkii wax kiraystay nafci uu helaya ay tahay, aan maaragtay kii wax kireeyey aan u dhacaynin, sidoo kale cayn ama shay daata ah oofsashadii aan maqsuudkeedu ahayn. Wuxuunaynu yar ishaaraynaa mararka qaarkood waxaa dhici karta in ijaaradii ay iska daruuro noqoto, loo baahdo, shuruuddiina la wada oofin kari waayo, khaasatan shardigii cilmiga oo kale, in shaygii la garto in mararka qaarkood la oofin kari waayaa dhici karta, wixiina dee wax maaragtay laga maarma aan laga maarmaynin uu yahay, ogaantii ogaalkiina uu adkaado. Xaaladaasoo kale waa la yska fududaynaya, sida marka maalan dhakhtarkii markaad u gelayso si uu kuu baaro oo kale, wuxuu de maaragtay qaab uu kuu baari doono iyo si ay wax noqon doonaan iyo baaritaankaagu intuu qaadan doono la garan maayo. Gaarigii markuu kaa xumaaduu kaa istaago, ninkii makaaniga ahaa baad leedahay dee baadh, ood kiraysanaysaa oo ijaaranaysaa inuu markaa ciladiisii uu cilad saaro. Ciladii waxay tahay ma garanaysid, haddana waa adiga markaa uu ijaaranaya, si kale ma laha. Oo haddii la yidhaahdo mayane waa inaad wixii uu qabanayay garanaysid, dee waxay noqonaysaa inaanad waxba ijaarin, waayo hadaad cillada garanaysa adaa hagaajisan lahaa. Ciladiisii baanad garanaynin, waxaad u baahantay in ciladiisii la baaro. Baaritaankaasi markaa isaga laftiisuna ma garanayo intuu qaadan doono, adiguna ma garanaysid, caqdigii ijaaraduna wuu idin guntamaya. Marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa ghararun laa yumkinu alinfikaaku canhu, gharar ama nooc markaa bakhtiyaa nasiib oo kale ah, laakiin aan dee laga fursan karaynin oo laga baxsan karaynin. Culamaduna waxyaalaha noocaas oo kalea way soo reebaan, oo ghararku markuu inta badan muranna inta badan ma keeno, oo murankiisu wuu iska yar yahay ama maba keenayaba, lama in la ogaadaana way adag tahay. Marka in marka hore lacagtii laga sii heshiiyo wuxuu qaadanayay, taas unbaa muhiima, laakiin shaqadii ama manfacadii in la ogaadaa way adag tahay. Marka odhan mayno waa mamnuuc, odhan mayno. Shardigan shuruuddani waxay u ooleysaa waa markii ay suuragal tahay in la oofiyo, ama wixii de wax laga maarmi karaya aan shuruuddan ka soo bixin oo aan daruuro badan ama xaajo adagi aan loo qabin uu noqdo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: watuqadaru bizamanin kasukna watacliimin sanatan وبمحل عمل كركوب إلى مكة وتعليم معين وخياطة ذا الثوب لا بهما، كاكتريتك لتخيطه النهار، ويبين في بناء محله وقدره وصفته إن قدر بمحل، وفي أرض صالحة لبناء وزراعة وغراس أحدها ولو بدون أفراده. Waxa uu hadda musanifku raximah llahu tacala inoo tilmaamayaa shardigii cilmiga ee manfacada in la ogaado ahaa arrin calaaqa la leh. Wuxuu uhi: watuqadaru, manfacadii waa la jaangoyn oo waa la qadari, bizamanin, waqti baa lagu jaangoyn oo lagu qadari, ka suknaa wa tacliimin, sida deganaansho ama baris, sanatan, sanad la deganaanaya ama wax la barayo. Yani gurigii oo kale, suknaa sana, sukna daari sanatan, gurigii in la deganaanaya sanad ama bil oo kalea lagu qadari. Tacliimtii iyo waxbaristiina iyadana saasoo kalea loo jaangoyno, in maarata qofkan wax la barayo sanad ama bil ama toddobaad ama maalin. Markaa waxaa lagu jaangooyey ijaaradii oo manfacadii lagu qadaray, waqti baa lagu qadaray, halkaa ka bilaabma ilaa iyo halkaas ayaa manfacadaasi waxa weeye aada fulinaysaa haddii lagu heshiiyo, caadi weeye. Watuqadaru, waxaa lagu qadaraa bizamanin, waqti baa lagu qadaraa, ka suknaa wa tacliimin sanatan, sida markaa deganaansho Iyo baris qofkii wax la barayo oo kale waa laba tusaale, mid waliba sanatan lagu jaangooyo sanad ama wax lamida wey. Waxaa kaloo lagu jaangooyaa wa bimaxalli camalin, halkii shaqadu ay noqonaysay ama shaqadu wixii ay noqonaysay iyo goobteedii ama meeshii wax laga qabanayay na waa lagu jaangooyaa iyadoon waqti la sheegin. Sida maxay oo kale? Ka rukuubin ilaa Makkata, sida markaa waxa weeye in daabadii la fuulo oo ilaa Maka loo raaco ama ilaa magaalo heblaayo in loo raaco oo loo fuulo daabadii, ama gaari ha noqoto ama dameer ha noqdo ama wixii kale ha noqdee. Maanta wakti laguma jaangoynin. Qofkan waxaad leedahay iqaad, waxaad ii qaadaa ilaa iyo Maka, saasaad u ijaaranaysaa. Marka ijaaradaasi waxay noqonaysaa ijaaro ku jaan go-an halkii wixii shaqadu ka dhacaysay oo halkii ka bilaabmaysay iyo halkii ku dhammaanaysay baad sheegtay, maxalkii camalkaad sheegtay, halkii shaqadani ay ka dhacaysay baad sheegtay, caadi weeyi. Markaa muddo loo baahan maayo inaad maalin tiraahdo, 2 maalmood tiraahdo, 3 maalmood, bil looma baahanayo. Halkaasaad ka qaadaysaa qofkan, halkaasaad geenaysaa, waa intay kugu qaadato, iyaduna waa caadiyo, way bannaan tahay. Ama waxaad odhanaysaa qofkii gurigan ii dhis, marka iyadana dee waxa weeyaan maxalul camalkii oo gurigan ah, gurigii markuu dhammaystirmo iyuunbaa ay dhammaystirantay ijaaradii, muddadii intay doontaba ha noqoto. Iyaduna waxa weye waa jaangoyn saxa oo lagu garan karayo manfacadii. Marka manfacadii labadaa mid ahaan waa in lagu qeexo, oo qofkii ama aada waqti karaysato ama aada manfaco waxa weeye halkay ka bilaabmaysa ku dhamaanaysa la garanayo, camal mucayana ah oo maxalkiisii la garanayo aada markaa u kiraysato, labadaa mid bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi wa bimaxalli camalin ka rukuubin ilaa Makkata, sida in Maka wax loo raaco oo kale ama loo fuulo, wa tacliimi mucayanin, ama shay markaa cayiman in qof la barayo. Qofkii wuxuu waxaan kuu ijaartay inaad faatixada i barto, khalaas markaa faatixadii ilaa intaad ka barayso dee faatixadii qof bartay noqonayo, camalkii wuu soconaya. Waxaan kuu ijaartay inaad faatixada i barto, aan ku siiyana $100 buu yidhi. Way asaxaysaa, $100kii baad yeelanaysaa, isna wuxuu kugu yeelanaya faatixada inuu barto. Faatixadii hadday maalin ku filaato waa Ilaahay mahadi, hadday laba ku filaadaan, hadday saddex ku filaadaan, wahaakada. Intuu markaa faatixadii ka baranayo dee waxa weeye ijaaradii way taagnaanaysaa. Markaa waa in labadaa mid ahaan lagu jaangooyo buu leeyay madhab. Waxaan markaa aan asaxaynin inaan laba jaangoyne la yidhaahdo uun guriga waxaan kaaga kiraystay bishii intaa, bishii $100 baan kaaga kiraystay. Marka qaabka lacagtii iyo laysu qaabilsiinaya ujaradii garanaya, laakiin caqdigani goormuu dhammaanaya, caqdigan ijaaradu goormuu dhammaanayaa, Shaafici ma ogola taa. Maxaa yeelay wakti alla wakti ah kala baxaysaan maydaan sheegin. Guriga waan kaa kiraystay bishii $100 baan kaaga kiraystay baa tidhi, caqdigii maad xadidinoo jaangoyn umaad samayn oo maad odhan waktigaasuu dhammaanaya. Caqdigii ijaaraduna waa caqdi laazima, maadaama uu caqdi laazima yahay waa in la sheego caqdigani buu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, waxa weye waktigu bilaabmayo iyo de waktigu dhamaa. Waktigu bilaabmaya markaa waa hadda, laakiin waktigu dhammaanaya waa goorma, iyadana waa in la sheego. Haddii kale dee waxa weeye wuxuu noqonayaa wax qarar ku jiro oo goor alla gooru dhammaanayaba aan la garanayn. Culamada qaar baa iyagu yidhi maya wuu asaxaya marka la yidhaahdo bishii waxaasaan kaaga kiraystay, waa sa haddaan guryaha u kiraysano ama aan carruurta malcaamadaha u qorno, bishii intaasaan bixinaya, goor alla goor uu dhammaanayo oo aad maaragtay waxa weeye caqdigani uu ku egyahay ma jirto. Camalna kuma ega oo lama odhan markaad intaa barto, intaa inaad bartaan ku ijaarto, markaad intaa barto caqdiga dhammaanaya lama odhan. Bilo go-an ama sanad ama waxna lama sheegine, calaa bil intaasun baa la yidhi. Markaa inta bilood ay tahay la garan maayo. Haddaba culamada qaarkood wuu asaxayaa bay yidhaahdeen, iyagiina markaa waxa ay ku sii muransan yihiin xukunkii haddaba caqdigan sidee loo yeelaya, sidee loo kala baxaya oo goormaa lagu kala baxaya.
Iyay iyagiina ku sii muransan yihiin qolyihii yidhi wuu asaxaya, iyo waxay iyana ku sii muransan yihiin goormaa la kala baxaya oo xaq loo yeelanaya in de waxa weeye la kala waxan waa caqdiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, dadkii mu'miniinta cuquuddii ha ka bixina fuliya baa layidhi. Marka haddaba heshiiskii wada gashee oo adiganoo yidhi bishii intaasaan ugu jirayaa guriga ama ilmaha bishii intaasaan ka bixinayaa wax u dhig, goormuu caqdigii dhammaanayaa iyaa muran ka jooga. Qolyihii markaa waxa wey yidhi way asaxaysa, ama Shaafici iyo Abu Xaniife iyo waxay waxani caqdi saxiixa ma aha. Caqdiga saxiixii waa in la garanayo halkuu ka bilaabmay iyo halkuu ku joogo. Qolyihii markaa yidhi way asaxaysaa qaarkood waxay yidhahdeen dee markay bil wali dhammaataba waa la kala tegi karaa intaana bisha kala bila. Hadday bishii kala bilato lama kala tegi karaa ilaa iyaduna ay ka dhammaanayso. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen mayane, kol haddii aan wakti la qabsanin maalin kasta waa la kala tegi karaya. Markaa dee jaha wareer bay ayay dhalisay culamadii oo ay ku keentay muxuu ahaayey masalada noocaasi. Waxaa markaa qurxoon in wakti jaan go-an la qabsado. Ilmihii markaad darsada qorto teeram kalaan qoray waa 4 bilood masalan, teeramkii 4taa bilood calaa bil intaasaan ka bixinaya. Markaa teeram baad go-an baad caqdigii la gashayoo kama bixi kartid, kama bixi kartid oo caqdigii ilaa aad dhamaysato. Haddaad doonaysa inaad ka baxdo inaad ku heshiisaan bay noqonaysaa oo tiraahdo de iyaga maaragtay ka aqbalaan, saasay markaa noqonaysa. Madhabku markaa ma ogola qaabkaa aynu hadda cuquudda inagoo gallo, caqdiga ijaarada aynu u gallo, bishiiba waa intaasun ama sanadkiiba waa intaa, ama macalimiinta loo qaado macalinkii bishii intaasun baan kusiinaya un baa la odhanaya, saasun baa lagu qaadanaya goora la goor caqdigaasuu dhamaanaya la garan maayo. Laakiin sida saxdee fiican waxa weeye in macalinkii sanad la qaato ama teeram la qaato, ardaygii saasoo kale, gurigii saasoo kale, sida markaa culamadu ay isla ogol yihiin ee ijaaradu ay ku asaxdaa sidaa wey. Wuxuu yihi watacliimi mucayanin wa khiyaatati da thawbi. Watacliimi mucayanin, shay mucayan in qofkii la barayo, suurad heblaayo ama maade heblaayo in qofkii la barayo, min halkaa ilaa halkaa waa shay mucayana qofkii la barayo. Khiyaatati da thawb, maradan tolmaheedaan ku ijaartay inaad maradan ii tosho. Maradii marka la tolo tolmihii uu dhammaado ayay ijaaradii dhammaato, halkaasaa lagu kala baxayaa wy. Iyaduna camal bay ayay ku xadidan tahay. Laa bihimaa, waxaan la ogolayn inaad labadii isu geyso oo caqdigii ijaarada aada waqtina ku xadayso, camalkiina aad ku xadayso, ood labadiiba ku wada xadayso. Waa maxay? Kaktaraytuka, sida waan kuu ijaartay, litakhiitahu, si aad maradan iigu tasho, annahaara, intaana qoraxdu ka dhicin, maalinimada, intaa maalinimada lagu jiro inaad toshaan kuu ijaartay. Ama waxaan kuu ijaartay inaad gurigan ii dhisto kuna dhista bil. Marka maxaad ku wada xadiday? Laba taqdiir baad samaysay, taqdiir bimaxalli alcamal ama taqdiir bilcamal siday fuqahada qaar ka cabiraan, iyo taqdiir bizaman. Ijaaradii zaman waad ku jaangoyso, waxaad tiri waa in bil lagu dhiso, bil baad xadidatay qofkii, markaa bil baad ijaaratay wey. Waxaanad ku xadiday guriga, waxaad tiri waxaan ku ijaartay inaad gurigan dhisto, oo macnaheedu yahay haddii gurigii dhammaado dee waxa wey ijaaradii way dhammaatay. Bil markaad tidhina waxa weeye yani waxaad qofkan ijaaratay waa bil, haddii bishii dhammaato iyadana ijaaradii way dhammaatay. Markaa labadiiba inaad israaciso lama ogola. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday gharar bay keenaysaa iyo waxyaalo gharar ah, yani wax aan caddayn oo dhibi ka iman karto oo aan loo baahnayn ama aan daruuro loo haysan. Waxaa dhici karta qofkii isagoo dadaalaya bishii inay ku yaraato oo de waxa wey isagoo dadaalay uu bishii ku dhamayn waayo gurigii. Marka adiguna qofkan bil un baad ijaaratay. Marka maxaynu yeelnaa? Ma waxaa la odhanayaa mayana waxaa la eegayaa guriga dhismihiisu un baa la eegaya, camalka un baa la eegayaayo zamanka waynu ilqaynaa oo laqwi waynu ka soo qaadnaa, mise zamankaa la eegayaa baynu dhahnaayo inaad guriga dhistadii aad guriga ku qadartay waxaynu ka dhignaa laqwi baynu ka dhignaa, halkaasuu muran ka imanaya. Sidaa daraaddeed culamada islaamku waxay u badan yihiin in labadaa la israaciyaa inay qalad tahay, in la israaciyo labadaa ah. Markaa waxa weeye gurigan dhis sanadna ku dhis Ama bil ku dhis ama wax noocaas inay qalad tahay. Haddii 100% la hubo, 100% haddii la hubo in waxani muddadan la qabsaday muddo ka yar uu ku dhammaanayo oo de muddo ka badan ay tahay, maro yaroo la tolayo oo tolmihii de waxa weeyaan tolmaheedu uu 10 mirir qaadanayo ama 20 mirir qaadanayo, hadii la yidhaha qofka maanta inaad iigu toshaan kuu ijaartay, taasoo kale waa iska sahaala bay culimmadu leeyihiin. Shaaficina ardaygiisii Abu Yacquub Albuwayti arrintaasi markaa taageeraysa waa laga helay. Laakiin inta badan maxaa dhacda? Waxaa dhacda khaasatan marka dadka la tartansiinayo, soo gudbi baa la odhanayaa barnaamijkaaga, gurigaa qaabkeed u dhisaysaa, muddo intee leeg baanad ku dhisaysaa. Wuxuu markaa isku dayayaa ninkii inuu de muddada ugu kooban, sida wixii uu tartankii ugu guulaysto, wixii uu helo, uu muddada ugu kooban uu markaa waxa weeyaan ku soo ururiyo. Qolo waliba saasay isku dayeysa, sidii baa lagu siinayaa. Hadhowna markaa waxaa ka soo noqonaya muran iyo hadal baa ka soo noqonaya. Markaa taasi sax maaha. Culamada islamka waxay u badan yihiin arrintaasi inay gararkii laynoo diiday, naha can bayci algharar, ay gelayso oo aanay arrin saxa ahayn. Laa bihimaa, labadiiba lagu wada xadayn maayo. Kaktaraytuka, sida waxaan kuu ijaartay, litakhiitahu, inaad ku tosho, annahaara, isla maanta inaad ku tosho, intaa maalinta cadadu aanay dhicin inaad ku dhammayso iyaan kuu ijaartay inaad tidhaahdid oo kale shaqadii. Wayubayinu, wuxuu qofku sheegayo waajib ay tahay inuu sheego, fii binaa'in, markii wax loo dhisaya oo qofkii u ijaaranayo in guri loo dhiso, maxallahu, meeshii wax laga dhisayay de waa inuu sheego, wa qadrahu, qadarkii dhismaha waa inuu sheego, wa sifatahu, qaabkii loo dhisayey waa inuu sheego. In qudira bimaxallin, haddii binaagan iyo ijaaradu uu yahay caqdi lagu qadaray maxalulcamal ee aanu zaman ku qadarnayn, waa inuu sheego wixii la dhisayey, halkii laga dhisayey iyo qaabkii loo dhisayey iyo qadarkiisii iyo wax walba waa inuu sheego. Guri baad ii dhisa tiriyood u ijaaratay, gurigii halkii lagaaga dhisayey iyo noocii loo dhisayey iyo qalabku waxa weeyaan gelaya wuxuu noqonaya, alaabtii baa kala tayo fiican oo kala sarraysa, alaabta waxa weeyaan aad ku dhisanaysaa nooca ay tahay iyo waxa la yaalo wixii o dhanba waa inaad ka wada heshiisaan. Xataa haddii aanad adigu muxuu ahaaye aad alaabta si gaara usoo iibsanayso, dee iyada lafteedana waa inaad markaa kala heshiiso qaabkii loo dhisayey iyo sidii loo dhisayey sifadii aad markaa ku heshiisaan ayay noqonaysaa. Haddaad alaabta iyaga ka iibsanaysana, dee iyadana waatan hore u sheegnayoo alaabtiina si gaara ayaa looga heshiinayaa, tanna si gaara looga heshiinaya. Haddii aan lacagta hadda lawada haddii lacagta hadda looda bixinayo oo heshiiska la isku qabto waa sahaali. Wa fii ardin, dhul haddii la kiray, wa fii ijaarati ardin, dhul haddii la ijaaranayo, dhulkaasoo saalixatin u suubata libinaa'in dhismo iyo wa ziraacatin beer iyo wa khiraasin geeda in lagu tallaalo, saddexdaaba u suubata haddii la ijaarto, waxaa iyadana la caddaynayaa axadahaa, de saddexdii mid ahaan. Dhul markii lagaa ijaaranayo, dhulkii bustaan wuu noqon karaya, beer caadi oo dalag ka soo baxana wuu noqon karaya, meel wax laga dhistana way noqon karaysa, meel xoola lagu xereeyana way noqon karaysa, waxyaalo badan buu noqon karaya. Haddaba waa inaad sheegto wixii loo ijaartay. Laakiin dhulkan iga ijaariyo waa yahay uun, hadhow toolo muran baa imanayo, hadduu doono dee tumaal buu keenaya ama biragaraacayo oo qawdaahayo, waxa weeyaan deetana waa laysla wareeraya. Marka waa in wixii dhulkan loo ijaaranayey laysla garanayo. Haddii gurigu haddii wuxuu guri yahay, dee guri waa la degaayo, waa la garanaya, waa deganaansho wixii loo ijaartay. Markay meeshii guri tahay waa deganaansho, iyada waa la isla garanaya. Laakiin dhul bannaan markay tahay, ma waxbuu ka dhisanayaa qofkani, ma geeduu ku tallaalayaa, ma beer caadi oo go'ayso oo la goynaya ayuu ku beerayaa, ma xero xoolaad buu ka dhiganaya, xooluu ku xeraysanayaa? Waa in markaa laga heshiiyo oo wixii waxaan lagu qabanayey iyadana la isla garto si aan muran u imanin. Wa fii ardin, wayubayinu fii ardin saalixatin, fii ijaarati ardin saalixatin libinaain wa ziraacatin wa khiraas, dhul u suubata in wax geeda lagu tallaalo ama wax laga beero ama markaa la dhisto, iyadana wuxuu sheegi axadahaa, saddexdaa markaa maslaxadood ee manface ee laga oofsado mid ahaan buu magacaabi, walow biduuni afraadihi, kaa haddana qaybihiisii yaanu sii sheeginbe. Waxbaan ka beeranayaa dhulkayga ijaar iyo waa yahay, wixii uu ka beerayey inuu sheegaa khasab maaha. Afraaddii manfacadaa uu sheegay noocaasa afraaddeed iyo qaybihii ay sii lahayd inuu sii sheegaa qasab ma aha. Walow qaala, hadduu haddaba yidhaahdo litantafica biha, Yani ajartuka alarda, dhulkii baan kaa ijaaray oon kaa kireeyey, litantafica bihaa, si aad ugu manaaficsatood waxtarkeeda u yeelato, bimaa shi'ta, qaab alla qaabkii aad doonto aada ugu manaaficsato. Aw ama wuxuu yidhi in shi'ta ajartuka, waan kaa ijaaray ee in shi'ta fazrac, haddaad doonto wax ka beer, aw igris, haddaad doontana geeda ku tallaal, aw ibniba markaa iyaduna dee lamida, haddaad doontana wax ka dhis. Hadduu yidhaahdo saxa, way asaxaysaa dee, markaa muraan ma imanayo. Dhulkii waan kaa kireeyey, saa doonto ka yeel buu yidhi. Ama waxaa ku dhista markaa, ama xoolaha ku xereeyo, ama si kale waxa wey adigaa yidhi saa doonto ka yeelo, haddaad saa tiraa dee muraan ma imanayo, iyadu waa caadi. Sidoo kale hadduu yidhaahdo haddaad wax ka beeranayso iyo haddaad wax ka dhisanayso iyo haddaad geeda ku tallaalaysaba waan kaa ijaaray, waa ku kaa, iyaduna way bannaan tahay. Saddexdii kii uu doono ayuu iyadana yeelay. Wa shurita, waxaa la shardiyaa fii ijaarati daabati, haddii la ijaarayo daabad, dameer iyo wax la mid ah, lirukuubin loona ijaaranayo in la fuulo, macrifatu raakibi, qofkii fuulayey waa in la garto. Qofkii fuulayey qofkuu yahay waa in la garanayo, ilan dadkii way kala culculus yihiin, xoolihiina wax walba iskama xajinayaan. Gaari may ahayn, daabad bay ahayn oo dameer buu ahaa ama awr buu ahaa. Marka qofkii fuulayey baa la yidhi dadkii maadaama ay kala culus yihiin waa inuu garanayo ama uu arkay ama loo sheegay dee qadarkiisa iyo dherar ahaan iyo balla ahaanba inta uu ku dhadhow yahay. Marka miisaanka inuu gartaa khasab maaha baa la yidhi, oo miisaankiisu inuu 70 yahay ama 80 yahay in loo sheegaa khasab maaha, laakiin inuu dhadhaweyn karo ayaa muhiimo, waa inuu markaasaa u garanayo. Waa markii de markaa ay daabad xayawaan ka ahayd, laakiin maanta gaadhigii dee qof aanu iska xajinaynin ma jiraan u malaynaya. Marka iyada waxba qofkii garashadiisii muhiim noqon mayso. Wamaa yurkabu calayhi, iyo sidoo kale waxa lagu fuulayo. Waxa lagu fuulayo waxa loogala jeedaa wixii ay dul dhigan jireen guradii iyo wixii lamidka ahaa ee ay awrka dushiisa dhigi jireen ama hawdajkii dumarka loo samayn jiray oo kale. Waxaana qofku isagaa keensanayay, sida inoo iman doonto. Qofkan daabada ijaartay waxaanuu dul dhigaya uu ku fuulayo isagaa keensanayey. Sidaa daraaddeed de wixii wuu kala culus yahay, guradii way kala cuslaanaysaa, iyadiina waa in la garto oo culayskeedii la fahmo. Wamaa yurkabu calayhi walam yatarid curfun, xaalad walxaalu lam yatarid curfun, iyadoo aan curfi la garanayaa jirin. Haddii curfi laysla garanayo mutarid ah, mutarid waxaa laga wadaa yani waxa weeyaan qaab qura uun wada noqda oo si isu wada waafaqsan, iyadoo curfi iswaafaqsani aanu jirin. Wa huwa lahu, waxaan maaragtay maa yurkabu caleyhi maxmilkiiyana uu qofkan wax ijaaranayaa leeyahay oo isagu uu keensanayo. Labada arrimood haddii ay jiraan de waa in isagiina la garanayo. Maxmilkii wixii daabada la saaraya haddii qofkan daabada ijaaranayaa uu leeyahay, curfi laysla yaqaano oo waxaan daabada lagu fuulaa miisaan gaaro uu leeyahay oo laysla yaqaanaana aanay jirin, ay isdhaafdhaafsan yihiin oo midba miisaan gaaro uu leeyahay, waa in markaa la garto. Sidoo kale wa macaaliqa, wa macrifatu macaaliqa, in la garto iyadana waxyaalihii alaabihii iyo de waxa weeyaan cafshigii uu qofku sidanayey, cafashkii qofka uu sidanayey ee uu ka lulayey. Markaa macaaliq waxaa loo de inta badan xarki iyo meelahaasay sursuri jireen, wixii markaa laga lulayo dameerka qofku de uu sito, xamaan uu sito ee uu ka laalaadinayo ee uu surayo, iyadana waa in la garanayo. Wa macaaliiqa, macaaliiqdiina iyadana waa in la garanayo, macaaliiqdaasoo shurita xamluhaa, marka hore qofku uu ijaaranayay daabada uu shardistay inuu qaato. Intaaba maxaa lagu garan? Raakibkii iyo maa yurkabu calayhi iyo macaaliiqa intaba waxaa lagu garan biru'yati, in la arkay, aw wasfin taamin, ama tilmaan dhammaystiran oo taam ah in markaa laga bixiyey oo qofku uu ku qiyaasi karo miisaanku intuu noqonayo culaysku. Maca wasni alakhiirayni buu yidhi, iyadoo labada dambe waa maa yurkabu caleyhi iyo macaaliiqda, raakibkii marka laga taga labada kale iyadoo xataa miisaankoodii la sheegayo buui. Oo iyaga haddii la tilmaamo aan miisaankoodii la sheegin, tilmaantoodu ma dhammaystirna. Maxaa yeelay alaabuhu way kala culus yihiin, miisaankooduna raad buu ku yeeshaa waxa weye raqbadii iyo raalli ahaanshihii. Laakiin dadka miisaankoodu inta badan wax aada loo sii tixgeliyo ma aha. Markaa raakibka miisaankiisa in la gartaa khasab maaha, isaga in tilmaantiisii Uun la fahmi karo ama la arkayba ayaa ku filan. Labadan kale waa in ama la arkay ama tilmaan taama laga haysto, intaa waa inay la socoto in miisaankoodiina la garanayo. Macaaliiqdii markaa shuriita xamluhaa buu ina soo yidhi. Macaaliiqda in la gartaa ay shardiga tahay waa tii marka hore qofku uu ijaaranayey uu shardistay inuu qaadanayo. Fain lam yushrad, haddaan marka horeba la shardiyin macaaliiqda qaadashadeeda, lam yustaxaqa ay xamluhaa, xaq loo yeelan maayo in markaa la qaado. Haddii macaaliiqda iyo xamaantan uu qofku sito aanu markii hore shardisan oo odhan xamaantana waxa weeye waan raacsanayaa, waan sidanayaa, haddii aanu odhanin dee xaq u yeelan maayo markii daabadii uu kaxaysigii uu bilaabo inuu xamaan qaato. Waxaa la odhanaya aniga daabada inaad adigu fuusho uunbaad iiga ijaaratay, iigamaad ijaaran in xamaam lagugu qaado. Wa fii ijaarati caynin, haddii ijaaratu cayn ay ijaaradu tahay oo nooca ijaaradu ay tahay ijaaratul cayn, waxa iyadan la shardiyaa ru'yatu daabbati. Ijaaratu cayn yani waa shay mucayanaad ijaaranaysay, gaari gaaraad ijaaranaysay, dameer gaaraad ijaaranaysay, dee waa inaad markaa dameerkii aad aragto, gaarigii waa inaad aragto. Waa sidii waxaad iibsanayso oo kale. Iibkana waa inagii soo marnay, wax aanad arag inaan iibkiisu asaxaynin Shaafici agtiisa. Haddaba ijaaradiina waa saas oo kale oo gaari aanad arag oo mucayanood cayntiisa kiraysanayso ijaaradu kugu asixi mayso. Wa fii dimmatin wa shurita fii ijaarati dimmati, ijaaradii dimada iyadana waxaa loo shardiyaa ijaaratu dimahaasoo lirukuubin fuulid ahayd. Yani waxa weeyaan waxaad tidhi waxaan kaa ijaartay daabad tilmaanta noocaasa leh oo aan u fuulayo halkan ilaa iyo Berbera. Markaa maad mucayan ma aha, waa ijaaratu, waa shay mawsuuf. Hadhow toolo wax tilmaantiila markuu kuu keeno ayuunbaad raacaysaa. Haddaba maxaa shardiya? Waxaa shardiya dikru jinsin, in la sheego daabadu noocay tahay, ma dameerba, ma farasba, ma awrba, jinsiga ay tahay waa in la sheego de. Laakiin aad tidhahdidu daabad aan u fuulo Berbera oo muxuu ahaaye caafimaad qabta oo sidaa kala oonad jinsigii sheegin, waxba tilmaamaha kale macno ma samaynayaan. Maxaa yeele hadhow toole hadduu awr ku keeno waxa laga yaaba awrku intuu soconaya anuu faras baan doonayay. Marka waa in jinsigii la sheego. Wa nawcin, jinsigii marka la sheego haddana noocii waa in lasii sheego oo dee isku waxa weeyaan nooc ma aha. Faras fardaha laftoodii baa kala noocyo ah oo noocyo kala duwan ah. Markaa nooci haddii maadaama ay noocyadii kala duwan yihiin, noociina waa in la sheego. Wa dukuuratin aw unuusatin, ma labbaa mise waa dhidigna waa in la sheego baa li, oo way kala duwan yihiinoo qarad baa ku tacalluqa oo xaggii orodka iyo dheerayntana waxaa ku fiican baa la yidhi labka, xaggii ama xaggii xoogga, xooggii waxaa ku fiican labka, xagga deganaanshahana waxaa ku fiican bay yidhaahdeen geeyada yaa ku fiican. Marka de waxa wey haddi halkaan in muran ka yimaado yaa laga yaabaayo ma labba aad kiraysanaysaa mise waa dhidig, iyadana waa inaad sheegto. Wa sifati sayrin, fardihii way kala dheereeyaane qaabka uu socodku noqonayo ma kuwii dheereynaya waxa weeyaan baxriga la odhan jiray, baxr bay yidhahdeen carabtu faraska aadka u dheereeya, ma noocaasaa doonaysaa qayb waxa weeyaan kuwa aadka u dheereeya mise kuwa dhexe mise kuwa gaabiyaa doonaysa, iyadana waa in la sheego. Wa fiihimaa labadii ijaaraba waxaa kaloo loo shartay, wa shurita fiihima fi ijaarati alcayni wa ijaarati dhimma, ijaaradii caynta iyo ijaaradii dimada labadaba waxaa loo shartiy lahu lirukuubin, haddii fuulme loo ijaaranayo waxaa la shartiyay dikru qadri suran, in la sheego dikru qadrin, dikru qadrin, in markaa la sheego qadarkii suran aw ta'wiib. Haddaad markaa isku idaafaysana waaba ka sii fiicantahay baad moodaa. Dikru qadri suran aw ta'wiibin, in markaa la sheego qadarka guuraha ama maalin socodka. Suruhu waa guurihii habeen socodkii weeyi, ta'wiibkuna Waa maalin socodkii. Marka in horta maalin uun la soconayo iyo in habeen la soconayo la guuraynayo waa in la kala sheego. Sidoo kale mid waliba qadarkiisana waqtiyada la soconayo iyo waqtiyada la nasanayo waa in la kala sheego xaysu lam yatarid curfun. Haddii aanu jirin caado laysla yaqaano mutarid ah oo dadku wada yaqaanaanoo waxa weeye aan iska hor imanayn, haddaanay jirin caadaadku ay iska hor imanayaanoo qolob ay si u socoto, waa in iyadana la kala caddeeyo si aan meeshii muran u imanin. Haddii laakiin caadada la yaqaano oo toddobadaa la dhaqaaqaa, duhurkana waa la nastaa waxoogaa meeliblaayo, saddexdaa laga dhaqaaqa, caadadu waaba saasoo waa la yaqaanaa. Xaaladda iyadaa in waxba la sheego loo baahan maayo. Laakiin markii caada aanay jirin ama caadadii ay mutarib tahay oo ay wax iska hor imanaya tahay, waa in la sheego ma maalin baa la soconaya mise habeen. Maalinta marka la soconayo waqtiyadee la nasanaya, iyadana waa in la sheego. Walixamlin ru'yatu maxmuulin washurita weeyi, waxaa loo shardiyaa liijaaratin lixamlin ama fii ijaaratin lixamlin, ijaaro oo wax loo ijaaranayo xamli daraadi. Xamli waa in wax lagu qaado. Haddii daabadii loo ijaaranayo in wax lagu qaado, iyadana waa in la sheego ru'yatu, waa in la ogaado ru'yatu maxmuulin, yani ama waxaa loo shardiyaa dhe ru'yatu maxmuulin, wixii la qaadiy in la arko. Dameer baad kiraysanaysaa inaad wax ku qaaddo, ama faras baad kiraysanaysaa inaad wax ku qaaddo, wixii aad qaadaysay waa in la arko. Aw imtixaanuhu biyadin, ama yaan la arkin be qof indhala abaaba kaa kirayn karee, waa inuu ku itixaamo oo ku eego ku qiyaaso gacantiisa wixii aad ku qaadaysay inuu gacanta ku qiyaaso, yaanu arkin be, si uu garto waxa dameerkiisii la saaray. Aw taqdiiruhu, haddii aanu arag gacanna aanu ku qiyaasin, waa in jaangoyn la sameeyo oo qadarkiisii la sheego, 10 kiilo, 20 kiilo, 30 kiilo. Haddii aan sidaa la odhane aad tidhaahdo uun alaab baan ku qaadanaya oon xataa alaabtii sheegin ood sibir ku rarto deetana dameerkii, dee waxaa laga yaba dhabarkaba ka jaro. Markaa hadhow tolina aad tidhahda adigaa ogolaaday, de anigu wixii aan u ijaartay ayuun baan ku qaaday, waxaa la leeyahay ijaaradu may asixin. Kol haddaanay ijaaradu asixin, de waxa weeyaan inaad wax ku qaaddaa kuu banaanaan mayso, mid kuu banaan ma noqonayso. Haddaba waa inaad waxa weeyaan wixii la qaadayay la arko, ama gacan lagu qiyaaso, ama wax markaa la jaangooyo la qadaray uu noqdo. Wa dikru jinsi makiilin, waxaa kale oo la shardiya haddaba taqdiirkii wuu noocyo duwan yahay. Taqdiirkii kiilo buu noqon karaa iyo miisaan in la sheego. Waxaa kaluu noqon karaa in galaamadii la sheego uu yidhahdo qofkii 30 galaan baan ku qaadaya. Haddaba 30kii galaan hadduu miisaanka sheego dhib mala, hadduu yidhahdo 30 kiilo baan ku qaadaya, dee wuxuu doonaba ha noqdo, 30kaa kiilo ama sibir ha noqdo ama daqiiq ha noqdo, qofka 30 kiilo un baa laga rabaa, 30 kiilo waa 30 kiilo wey. Laakiin hadduu yidhahdo 30 galaan, 30 galaan hadduu yidhaahdo kuma filla. Maxaa yeelay dee 30kii galaan culayskoodii wuu kala duwan yahay, hadday sibir noqdaan iyo hadday daqiiq noqdaan iyo hadday shaah noqdaan way kala duwan yihiin, sooma? 30 galaan oo shaahi dee waxba miisaanba male, 30 galaan oo sibirna waad garanaysaa culayskeeda. Marka xayawaankiina culayskiibaa dee raadaynaya, galaamadan aad sheegtay waxa weeyaan iyagu macno badan uguma fadhiyaan. Haddaba wadikru jinsi makiilin, haddii kay la sheego oo galaan la sheego, waa in waxani jinsigiisii la sheego inuu sibir yahay iyo inuu yahay shaah. Laakiin haddaad sheegto miisaanka tira waa 30 kiilo, waxba la dooni maayo inaad sheegto qaybta uu yahay ama jinsiga uu yahay, inaad sheegtaa muhiim ma aha. Wa fii dimmatin waxaa la shardiyi, wa fii ijaarati dimmati, ijaaradii dimada waxaa la shardiyay lixamlin, ijaaratu dime oo shaygii loo ijaartay in wax lagu qaado, lixamli naxwi zujaajin, in quruurada iyo muraayada la qaado oo kale, haddii shay loo ijaaranayo dimada ku jira, waxaa la shardiyay dikru jinsi daabbatin wa sifatiha, in la sheego daabada jinsigeedii iyo tilmaanteedii, waxyaalihii jajabayey marka la qaadayo. Haddii aad dee ijaaratu cayn ay tahay oo dameerkan aad kiraysanayso ama faraskan aad kiraysanayso, de waxba jinsi in la sheego uma baahneed, dameerkaasumaad kiraysatay adigaa yaqaana sida aad ugu ilaashanayso weeyaan. Laakiin markii ijaaratu dime ay tahay, daabad baan kaa rabaa Waxa weeye aan kaa ijaarta maalin heblaayo oo aan ku qaato markaad tidhi zujaajkan iyo muraayadahan iyo alaabtan, intaasi kuma filaanayso. Waa inaad sheegto daabadu jinsigeedii iyo sidoo kale tilmaanteedii, ilan daabadihii way kala duwan, qaar baa laga yaba inay kaa jajabiyaan. Marka in iyadana waxa weeyaan tilmaan ka zaa'ida tii ijaaratu caynka ayaa loo baahanaya. Marka maqsuudka guud waxa weeye shay markaad ijaaranayso shaygaasi wuu kala duwan yahay. Iminka tusaalayaal buu sheekhu ina siinaya si aynu uga qiyaas qaadano, inu u fahanno qaabka markaa jahaaladii iyo qararkii looga ilaalinayo. Waxa weeye waxani wax kasta oo la daneeyo oo hadhow dhibaata ka iman karto waa iminka lasii ogaado. Wax kasta oo la daneeyo oo hadhowto ashyaadu ay ku kala duwan tahay oo dhibaata ka iman karto waa in hadda la ogaado weeye. Masalan gaarigii maanta waxaad ku qaadaysa waxaa laga yaabaa inaan waxba la danaynin, inaad sawir ku qaadaysa iyo inaad ku qaadayso waxaa laga yaabaa inaad khaasatan baabuurta dee xoogga leh ee adag oo kale maaragtay awoodda leh inaan la danayn waxaad ku qaadayso, laakiin halkaad geynayso iyo waddadaad marayso ayaa muhiim, meeshaad tegayso ayaa muhiim oo dee waddooyinkii baa kala duwan oo gaarigii markaa raadaynaya. Marka inaad tidhahdo alaab baan ku qaadanayaa oo 100 kilomitir baan meel 100 kilomitir jirta iyaan u geys ayaan ku maaragtay ugu qaadaya, ku filaan mayso. Waa in meeshii la garto, maxaa yeelay waddooyinkii dee way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa meel aanu ogolayn inay tahayba meeshan aad markaa geynaysaa ama gaarigiisani dhibaato badan ka soo gaarayso. Marka wixii shaygan raadaynayey ee dadku markaa waxa weeye raqabaadkooda iyo rabitaankooda uu ku kala duwanaanayey waa in la sheego. Watasixu ijaaradii way asaxdaa lixadaanatin in loo ijaarto barbaarintii caruurta iyo korintoodii iyo waliirdaacin nuujintoodii. Walaa yatbacu axaduhumaa midkood taabic uma noqdo alaakhara ka kale ee kii la magacaabay uunbaa ijaaradii ay ku dhacaysa. Walahumaa labadiioo wada socdana waa loo ijaaran karaa. Inaad soo ijaarato qof dumarahoo caruurta kuu barbaarisa, kuu markaa xanaanaysa. Marka xadaanadii waxa weeye dee ilmihii cuntasiintiisii, karintii maaha, laakiin cuntasiintiisii, kamaydhidii, dhar uxidhidii, seexintii, waxyaalaha weeyaan xadaanadu uu ilmuhu u baahan yahay. Ilmihii iskuma filla, waa qof aan isku fillayn. Xadaanadu way noo iman doontaa insha Allahu tacala. Waa qof kastoon isku filla, ama ilma ha noqdo ama qof waalanba ha noqdo, qofkii xataa waalaa xadaano ayuu u baahan yahay. Qof kastoon isku fillayn oo u baahan qof kale oo markaa dee noloshii ka saacida ayaa saacidaadaas xadaano la yidhaahdo. Haddaba xadaanadii qofkii markaa qaasirka ahaa ee aan isku fillayn xanaanayntiisa waa loo soo ijaaran karaa qof oo way bannaan tahay. Waxaana markaa xadidaya de wixii qofkan u baahnaa, dee waa curfigii baa lagu garanaya qofku wixii u baahan yahay. Qofkan markaa qaasirka ah wuxuu u baahan yahay waa la garanaya. Nuujinna ilmo la nuujinayana isagana waa loo soo ijaaran karaa, gabadh nuujisa waa loo soo ijaaran karaa. Haddii markaa mid ahaan loo soo ijaarto gabadhii, kii kale ma soo hoosgelayo. Oo maalan gabadh baad usoo ijaaratay inay ilmaha kuu xanaanayso, hadhow toole haddaad markaa tiraahdo dee nuuji ilmaha, maxaad u nuujin weyday, xaq uguma lihid. Waxaad u soo ijaaratay waa xanaano, markaa ka mid maaha inay nuujisa, xaq uguma yeelanaysa. Waxaad u soo ijaaratay inay ilmaha kuu nuujiso, xanaanayntii kale xaq uguma yeelanaysa. Haddaad labadaba u soo ijaaratay dee way bannaan tahayoo labadiiba waa lagu yeelanaya. Watasixu waxaa asaxaysa lixadaanati, ay ilijaaratu lixadaanati, in qofkii loo soo ijaarto barbaarin, qof markaa barbaarin u baahan, waliirdaacin iyo sidoo kale nuujin. Walaa yatbacu axaduhuma alaakhara, midkood kii kale ma hoosgelayo. Walahumaa in labadiiba loo soo ijaarto iyaa iyaduna asaxaysa. Fain inqataca labanu, haddii haddaba caanihii go'aan oy gudho gabadhii waktigii oon dhammaan, infasakha fi lirdaaci. Masaladii irdaaca, haddii irdaac loo soo ijaartay de waxa irdaaci waa wuu fasakhmaya oo ijaaradii way fasakh. Haddii gabadhan loo soo ijaartay inay ilmaha nuujiso deetana ay gudho, caqdigii maxaa ku dhacaya? Uu fasakhmaya wey. Caqdi markaa fasakhmay ayuu noqonayaa, intii hore ayuunbaa loo qiimayn. Walxadaanatu, xadaanada waxaynu ugala jeednaa, xadaanadii sheekhu inoo tafsiirayaaye, tarbiyatu sabiyin bimaa yuslixuhu, waa in la rabeeyo ilmihii yaraa oo wixii dee wanaajinayay ee uu u baahnaa ee daryeel u ahaa in markaa waxa weeye lagu qumo ayay noqonaysaa. Fasalkan yar baynu raacinaynaa. Faslun Calayhi tasliimu miftaaxi daarin limuktarin wa cimaaratuhaa wa kansu thalji satxiha. Calayhi cala almukri weeyi, qofkii wax kireeyey waxaa lagu leeyahay tasliimu miftaaxi daarin, furihii guriga inuu ku wareejiyo limuktarin kii kiraystay. Waa haddii qufulku waxaa la yidhi daakhilaanigan yahay dee ku samaysan guriga, kuwan guriga ku samaysan markuu qufulku yahay dee furihii waa laga doonaya inuu wareejiyo. Laakiin inuu yidhaahdo dee furaha anigaa leh adigu muxuu ahaaye wax raadso ama qufulkaygaba waan la baxaya, laga yeeli maayo. Qufulkana waa loo daynayaa, furihiina waa lagu wareejinaya. Wa cimaaratuha waxaa kale oo lagu leeyahay daryeelkeeda, guriga daryeelkiisii waxaa lagu leeyahay ninkii laga kiraystay, ee ninkii kiraystay laguma laha. Haddii ay roobdo oo ay wax soo gaarhaan gurigii, ama de uu duugoobaba oo waxyaalaha qaarkood ay xumaadaan, ama rinjigii uu iska duugoobo, qaarkood ba waxay ku odhan markaad guriga ka baxayso waa inaad rinjiyeyso, xaq laguguma leh, waana waxa weeyaan wax faasida wey, wax saxa maaha. Gurigan wixii aa qofku gaadhsiiyey isagu yaa uu dhib u geystay aan loo fasixin ayuunbaa la weydiin karaa. Oo xataa furi qufulkii daakhilaanigii haddii siduu de kolle u furanayey kolle u xidhanayey isagoon dhibaato kala geysanin oo xumaado, adaa lagaa doonaya hagaajintiisa. Isagoo hadduu si qaldan u isticmaalay oo uu deetna qarribay ayuunbaa inuu hagaajiye laga dooni, laakiin wax sidiisii loogu talagalay oo u isticmaalay oo xumaaday adiguu kaa xumaaday ninkii guriga lahaayo. Ilan waad ugu talagashay inuu waxa weeye furahan qufulkan marna ku furo marna uu ku xidho, waad ugu talagashay. Sidii aad markaa ugu talagashay ma'duunka ahayd wixii ku yimaada isaga laguma lehe, adigaa lagugu leeyahay, waa inaad adigu hagaajiso. Layrkii uu kolle shidanayey kolla uu waxa weeyaan dee baktiinayey ee markii dambe iska gubtay adigaa lagugu leeyahay hagaajintiisa, adigaa lagugu leeyahay, isaga laguma laha. Marka wixii guriga ah waxa weeyaan isagu aanu dhibaato aan la fasixin aanu u geysanin adigaa lagugu leeyahay, isaga laguma leeyahay. Wa cimaaratuha daryeelkeedii waxaa lagu leeyahay ninkii guriga lahaa ama gaariga lahaa. Wa kansu thalji satxiha waxaa kale oo lagu leeyahay barafkii saqafka ku soo da'ay ee dul fadhiistay ee dhib guriga ku keenayey kaxaaqidiisa waxaa lagu leeyahay ninkii guriga lahaa ee laguma laha kii kiraystay. Waa markii aanu saqafku qofkan u ijaarnayn, waxa weeyaan gurigunbaa isaga u ijaaran, saqafkiibay wax soo fuuleen, dee isagu muu keenin, waxaa xagga minallaahiduu ka yimid, adigaa lagaa doonayaa gurigii daryeelkiisa oo inaad adigu ka hagaajisid baa lagaa rabaa. Fain baadara haddii haddaba dee waxyaalaha laga doonayo u dheer u dhaqsado oo gurigii maalan markii dhibaata soo gaadhay uu hagaajiyo, ijaaradii way sii soconaysaa de wey. Fadaaka yani xaaladdu saasay sii ahaanaysaa, ijaaradii way sii soconaysaa. Wa ilaa hadduu yidhahdo waar gurigii leyrhkiisii waxbaa ka siya ama sidan kale waxbaa ka siya, kaalayo iga hagaaji, oo uu ka cagajiido, falimuktarin khiyaarun, ninkii guriga kiraystay ikhtiyaar wuxuu leeyahay inuu iska fasakha caqdigii. Maxaa yeelay ceeb baa soo korodhay, meeshii maciib bay noqotay, furihii qufulkii baa xumaaday, iga hagaaji buu yidhi, wuu ka cagajiiday, wuxuu xaq u leeyahay inuu caqdigii iska fasakho uu ka baxo guriga. Wa ilaa falimuktarin khiyaarun, khiyaar buu u leeyahay inuu markaa caqdigii fasakho. Wa calayhi kan haddaba wax ijaartay isna waxaa laga rabaa tandiifu carsatiha, daaradda nadiifinteeda uu ka nadiifinayo min thaljin barafkii ku da'ay, wa kunaasatin iyo dee wixii xashiish isagu uu keenu ku soo xaaqay, wixii guriga uu xashiish ka soo xaaqay ee uu daaradda keenay isagaa laga doonayaa ka hagaajinteeda. Maaragtay uu yidhahdo ninkii ii soo dir markaa waxa weya cid iga hagaajita markaa iga hagaaji, dee xaq uguma laha. Tan markaa dee kunaasada ama waxaan uu soo xaaqay dee waaba dhibaato isagu uu keenay baa laleeyahay, isagu meesha ka hagaajiyo. Thaljigan iyo barafkan daaradda ku soo da'ayna iyadana waxaa la yidhi maadaama daaraddii inuu isagu nadiifsadaa ay caadada tahay, barafkiina isagunba iska hagaajinaya. Wa calaa mukrin daabatan, kii markaa daabad kireeyey, dameer iyo wax lamida kii kireeyey una kireeyey lirukuubin in la fuulo, waxaa isna laga doonayaa ikaafun. Marka ikaafku waa qobtolka marada yar waxa yara ka hooseeya baa ma garanaya af Soomaaliga waxa lagu yidhaha, ya ma karbaash ka hooseeya, taa hoose ee khafiifka ah iyaa waxaa la odhanayaa ikaaf bay yidhahdeen. Wa bardacatuna waa qobtolkii kii adkaa, waxa weeye bardacadaasuu noqonaya. Tii khafiifka ahaydna marka waxa weeye waa karbaashkii, wuxuu noqonayaa ikaafkaasuu noqonaya. Wa xisaamun xariggii ama suunkii Iyadana maxaa la yidhahdaa? Ma aqaan, bayd iyo waxbaa la sheegi jiray, laakin ta ma garan caynka iyo bayd iyo waxa aduu xisaamyadiina marka waa kuwaasoo xadhiggii iyadana waxaa laga doonayaa isaga xadhiggii lagu xidhayey weeyaan, qobtolkan iyo waxaan lagu xidhayey ila waa la fuulaya isaga qofkii lama xidhxidhaye, maanta waxba laguma qaadanayo oo laguma raraye, laakiin waxaa la xidhayaa waa heeryadan. Wa safarun dabageliskii isagana waxaa lagu leeyahay ninkii daabada lahaa baa lagu leeyahay. Wa buratun, buraduna sida muuqata carabtu malaha sideenan hogaanka aynu inagu ugu xidhno madaxa intaynu ugu soo xidhno aynu haddana faruurta aynu ha taas keenadaasi iyagu uguma xidhaan, bir bay sanka ka gelinayaan, way kaga xidhayaan, birtaasay hogaankana kusii xidhayaan. Ya inagu faruur xidhka halkan faruurtaynu kaga xidhnaa soo ma, oo keenadii intaynu kusoo xidhnaa haddana faruur xidhkana lagu sii xidhaya, ay unbaa faruur xidhkan loo baahan ayaa inoo caadi. Iyagu markaa hogaankii birtanay kusii xidhayaan, birtan ay sanka kaga xidheen iyuunbay hogaankana kusii xidhayaan, hoggaan kale oo meel kale lagu soo xidhayo ma jiro. Haddaba wuxuu yidhi wa buratun, markaa waa birtaa sanka lagaga xidhayo, iyadana sanka inta la dalooliyo dee laga surayo waxaa lagu leeyahay ninkii. Wa khitaamun, iyo markaa hogaankii markaa birta lagu sii xidhayey, khitaamku waa hogaankaasoo birtaysaa kusii xidhaya, birtaaya ka awrkaa lagu leeyahay, intaaba kii awrka lahaa iyaa keenaya. Wa calaa muktarin, kii markaa isagu kiraystay awrka waxa isaga dee uu keensanayaa oo isaga saaran maxmilun guradii, wixii uu markaa halkaas sii duldhiganayay markaa guraysanayay hadduu doono ku seexanayay, iyo wa midallatun, wixii uu markaa hadhaysanayey ee hadh uu ka dhiganayey isagaa lagu leeyahay. Wa wiaaun wa khitaaun, iyo sidoo kale wiaagii, wiaagu waa markaa wixii uu goglanayey qobtolkaa dushiisa wixii uu ku goglanayee kale isagaa laga rabaa. Wa khitaaun, wixii uu huwanayo ama dhaxan ha ka huwade ama wax kale ha ka huwaday isagaa laga rabaa. Iyo wa tawaabica, wixii waxaa soo raac u aba dee isagaa isu qabo, kuwaasi laga dooni maayo ninkii awrka lahaa. Wa yutbacu, waxaa la raacayaa fii naxwi sarjin wa xabrin wa kuxlin curfun mutaridun. Fii naxwi sarjin, koorihii oo kale, wa xibrin, khadkii oo kale, wa kuxlin, indhakuushii oo kale, kuwaa waxaa iyaga la raacayaa buu yidhi curfun mutaridun, caadadii waxa weeye mutaridka ahayd ee qaab laysula wada garanayey yaa lagu socon. Haddaad faras kiraysato koorihii yaa keenaya, maadaa keensanaya kooraha mise ninkii faraska lahaabaa keenaya? Waxay yidhahdeen halkan caado xadidani ma jirto, kuwa hore caadadu saasay ahayd in intaa horena uu keeno ninka awrka lihi, intan dambena uu ninku keensaday ahay. Kuwan laakiin kooraha bay yidhahdeen marna qofkaa keensada, marna waxaa keensada kii markaa faraska lahaabaa keena. Marka hadday caada jirto meeshan wax lagu kala kiraystay, dee caadadii baa la raacaya. Haddaanay caada jirinna waa in la sheego. Xibrigii waxbaad doonaysaa in laguu qoro, de berigii hore kutubta combyuter daabicayay muu jirin. Kitaabkii markaad u baahan tahay kitaabkii qof kitaabkii haystaad ka soo qaadaysaa, ninkii karaaniga ahaa baad u tegeysaa, waxaad leedahay buuggani ii koobiye, ii koobiye, maxaa waa maxay? De waa ii qor, ilan koobi ma jiro, mishiin ma jiro. Koobiyeyntu waxay noqonaysay inuu gacantiisa ku qoro. Haddaba khadkii yaa keenaya, khadkii iyadana caadada ayaa la eegaya. Haddii caada jirto inay ninkan karaanigi inuu isagu khadka keensada ay tahay, isagaa khadkii keensanaya, haddii kalena adaa keenaya, isna gacantuu guulaya. Kuxligi waa indhakuushi, dee waa imikana malaha waxay iska noqonaysaa waxaan dee dumarka lagu qurxiyey iyo waxaan la marmariyey iyo makaabkii iyo waxyaalahan maaragtay ayay iska noqonaysaa. Marka inantii meeshii la geeyey ee la qurxinayo indhakuushii iyo waxyaalihii la marmarinayey yaa keenaya iyadana hadday caada jirta iyadana curfun mutaridun, curfiga iyo caadadu siday tahay iyuunbaa lagu dhaqmi oo la raaci. Haddaanay caada jirina sheekha inoo sheegi doonee waa in la caddeeyo. Wa calaa mukrin, kii markaa isagu wax kireeyey waxaa dushiisa saaran fii ijaarati dimatin, haddii ijaaradu ijaaradii dimada ay tahay eena ijaaradii caynta ahayn. Maalan qolo ayaad u tagtay alaabaha qaada, markaasaa tiri alaabtan in la ii qaadaan doonaya, marka wixii lagu qaadayey maad ijaarana adigu waxaad qoladan ku waajibiso alaabtan in la qaado waa ijaaratu dimi. Haddaba darfu maxmuulin, waxaan la qaadayo wixii lagu ridayey, wixii lagu ridayey iyagaa laga rabaa. Wa tacahudu daabbatin, daabadii alaabtan qaadaysay ka warqabkeeda iyo ka warhaynteeda.
Wa icaanatu raakibin, qofkii markaa waxa weeya raakibka ahaa ee maalan kiraystay una ku yidhi inaad iqaadaan baan doonaya, meel heblaayo i geysaan, meel heblaayona ay geysaan baan doonayaa yidhi, de iyagunbaa gaari ay leeyihiin ku qaaday. Dabcan shuruuddii aynu soo sheegnana waa laga soo baxaya. Haddaba hadhow toole hadduu gaarigii qofkii fuuli kari waayo ama ay ku yar adkaato, iyagaa laga rabaa inay saaraan, ila isagu wuxuu qofkan u ijaartay inay qaadaan ay meel heblaayo geeyaan. Marka inay qaadaan tii waxay ku calliqan tahay de in ninkan gaarigii la saaro haddaanu fuuli karaynin. Wa icaanatu raakibin, qofkii markaa raakibka ahaa in markaa la saacido oo la taageero oo la fuushiiyo fii rukuubihi wa nusuulihi, markii uu fuulayo iyo markii uu degayaba in markaa la taageero iyaa lagu leeyahay. Waa ijaaratu dima markay tahay. Gaari uun maad kiraysane in lagu qaado meel heblaayo lagu qaadaad qoladan u ijaaratay, marka intaaba iyagaad ku yeelanaysa. Lakin haddaad gaarigan iga ijaara ay ahaan lahayd, hadhow gaarigii saad u fuulaysa iyaga waxba kama gelin, iyo saad u kaxaysanaysa iyo cidda kuu kaxaynaysa iyo taa iyagu shaqo kumay yeelanaynin. Laakiin markaad tirahdo inaad qaadaan iyaan idiin ijaartay ama saas caqdigu uu noqdo, iyagaa intan ba lagu leeyahay. Wa rafcu ximlin, alaabaha qaadidoodii, shandadihii aad sidatay iyo waxyaalihii culayska ahaa qaadidoodii iyo gaari ku-xidhidii, waxadihi dejintii, washaddi maxmilin, wixii aad ku fadhiisanaysay xidhidiisii iyo waxallihi furidiisii, intaba iyagaa lagu yeelanaya. Markaad adigu qoladii shirkadda intaad u tagtay waad tidhi inaad meel hiblaayo igeysaan baan doonaya iyo waayahay sidaa lagu heshiiyey, dee fuushiintaadii iyo dejintaadii haddaad taageero u baahato iyo alaabtaada rarideedii iyo soo dejinteedii iyo wixiiba iyagaa lagu yeelanaya, wixiiba iyagaa lagu yeelanaya. Lakin haddaad gaari uun ka karaysa soo tiri gaarigan aan doonaya inaad ka ijaarto oo waxa weeye aan Berbera ku tago, hadhow toole gaarigaa sidaad u fuuli lahayd iyo sidaad alaabta ugu raran lahayd iyo waxaasi iyaga wax saaran noqon ma inay gaarigii kugu wareejiyaan ayuunbaa laga doonayaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.